Boqor Khadar Cali Jaamac ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool, kuwa uu hadda socda nabadaynta ay ka qayb qaadanayaan ergooyin ka kala yimid deegaano badan. Boqorka ayaa sheegay inaysan xal ahayn dagaal ku soo noqnoqda deegaanada, wuxuuna codsaday in laga shaqeeyo nabadda deegaanka.
Dhibaatooyinka iyo shaqaaqada ka jirta hawdka magaalada Laascaanood. Marka ugu horraysa waxaan Ilaahay ka baryayaa awoodda isagaa leh ummadda walaalaha ah ee dhibaatada iyo shaqaaqadu dhex taallo in Ilaahay quluubtooda muxuubba isugu beero oo nabadu ka dhex dhaliyo, isagaa awoodda leh. Iyakana waxaan ka codsanayaa wixii dhacay dhace, wixii dhintana dhinte, waxa taagan aan u talinno baan leeyahay, oo dhibaatadu intaa ayaynan inagu dhaafin. Waa dhib ina wada haysta, waa shay waajib ku ah deriska oo dhan, waa shay waajib ku ah islaamka oo dhan inay dhibaatadaa wax ka qabtaan. Waana xaqiiqiyan dhibaato ka miisaan weyn oo ka baaxad weyn maanta waxaan dhacay gobolka kan iyo dadka dhulkan degan. Oo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogtee, wixii waxgarada islaama arrintaa xil weyn in layska saaro oo wax laga qabto. Waxaan ka hadlayaa adoo kale maato aad u jilicsan oo barakacday oo bannaan wadhan oo haddii bidinka leeyahay xilli roobaad ah, oo waxay cunaan iyo waxay hooyo ay galaan midna aan haysan. Dadkaana waxaan leeyahay cid kasta oo uu damiir islaamnimo ku jiro dal iyo dibadba in loo soo gurmado oo dadka sidii hooy iyo ay u heli lahaayeen loona quudin lahaa in laga shaqeeyo baan u soo jeedinaya.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascaanood.